Baa dul yimiday, deedna markaasuu u laqina tawxiidkii. See loogu laqinaa qofku markuu dhimanayo? Dheh la odhan maayo, waa lagu dul dhawaaqa, laa ilaaha ila Allah, waa la maqashiinaya markaas suu markaa kaaga daba yidhahdo. Innaka zamankeennan nin sheekhaa yidhi, dhakhtarrada zamankan Ilaahay ka barya inaad ku dhimataan buu yidhi. Hee, tawxiidkaad moodaaba in lagala dagaalamaya buu yidhi. Waayo mar alle markuu qofku ay arkaan inuu sankaraad u yahay, halkanay wax ka gelinayaan oo halkanay ka daloolinayaan oo sankay wax ka gelinayaan, halkanay wax ka gelinayaan, ilaa halkaas xagan kale wax kaga dhaadhicinayaan, labadanay ka daloolinayaan. Xaguu tawxiid ba ka haleelay? Qasabadaa wada gashane. Nin baa yidhi, Ilaahay ka magan galay buu, dhakhtarrada zamanka inaad ku dhimataan ka alla barya buu yidhi. Waa aafo, waa cuquuba buu yidhi. Runtii Thaabit Albunaani isaga oo sankaraadkiiyo inankiisu la dul yimiduu ku yidhi, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Saasuu eegay, aabbo, inankaygiiyow, wardigaygii aan akhrisan jiray ayaan ku mashquulsanahee, hayga mashquulin buu ka yidhi. Yani qur-aankii raatibka aanu lahaa maalin walba inaan akhristo, noloshoodaa tartiibsaneed iyaga maalin walba qur-aanka inbay ka akhrisanayeen, afartii cishee mar khatimayeen, qaar saddexdii cishee mar khatimayeen. Marka wardigaygii aan akhrin jiray ee maalinlaha ahaa baan ku mashquulsanahee, hayga mashquulin buu ku yidhi. Isagoo qur-aankiisii akhrisanaya naftu way ka dhacday baa la yidhi. Kullu mar'in yubcathu calaa maa maata calayhi. Qof kastana maalinkii uu dhimanayay wixii uu ku dul dhintay ayuu qiyaamaha la soo bixi doonaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu qur-aan akhrinayey, isagoo qur-aanka akhrinaya buu soo baxayaa. Hadduu sujuudsanaa markay naftu ay ka baxday, isagoo sujuudsan buu soo baxayaa. Hadduu dikri samaynayey, isagoo laa ilaaha ila Allah buu soo baxayaa. Hadduu jihaad ku dhintay, isagoo dhiiggii uu ka daadanayo, dhiiggii weliba uu qoyan yahay ayuu soo bixi doonaa. Nin walba waxa uu ku dhintay markuu dhimanayey ayuu qiyaamaha la soo baxayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maxaan markaa maanta la dhimanaynaa inagu? Insha Allah laa ilaha illa baan la dhimanaynaa. War insha Allah dhahda, maxaan la dhimanaynaa? Laa ilaaha ila allahu Muxammadun rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Akthiruu min qowli laa ilaaha ila Allah, waa kii nebigu yidhi, akthiruu, warbadiya, jadiduu iimaanakum, iimaankiina jadiidiya. Markaa bay saxaabadu yidhahdeen, yaa rasuul Allah, iimaanka sidee loo jadiidinayaa? Markaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, akthiruu min qowli laa ilaaha ila Allah, hadalka qowlka laa ilaaha ila Allah badiyo ku celceliya buu rasuulku yidhi. Waxaad carabkan kaga celcelisaa qalbigu gali, waxaad dhegta aad ku badisaa maqalkeeda qalbigu gali, waxaad isha daymashadiisa ku badisaa qalbigu ayaa duubayo qalbigu degi, waxaad inta badan aad ka fikirtaana qalbigu geli doonaa.